Somaliland waxaa hor yaalla go'aano qadhaadh. Waa inay bilaabiya ku liqdaa. Hadday waxa weeye halkaa ka miisto, waxaa laga yaabaa Somaliland raadka uu dagaalkan ku reebayaa, ila waxa weeye 300 oo nooc baa loo fikiraya.
Dadku waxay hilaadinayaan in dheergaradka ahi Muuse iyo tiimkiisu iyagoon guul siyaasadeed haynin, guul militarina haynin, inay guryahoodii aadi doonaan.
Iminka markii ugu dambeysay waxaad moodeysay in ay inaga guuleysteen qolyahan kale ee waxa weeye haddii beedkeed ku SSC Khaatumo kale in Somaliland kaga guuleysteen. Markaad eegto stageka ilaa Qaramada Midoobay oo dee qoreysay SSC for Somalia iyo Somaliland for Somalia. Inta badanna mid ku xisaabtan la jir fahmiya waxa weeye caalamku markay noqoto qof le gooni baan isu taagay oo aan cadowgiisa aqoonin, horena uga tabaabushaysan, iyo qof le waxaan hay anigu Soomaali weyn oo midnimaan taageeraya. Caalamka hadii jeer wuxuu dhinac taagan yahay cidda midnimada taageeraysa. Marka xagga caalamka waxa weeye isagoo door ku leh dhexdhexaadinta Somaliland iyo arrimaheeda, haddana waxaad moodaysaa in Somaliland lagaga guulaystay. Marka caalamku dee meelo uu isku dayo ku failgaroobay, sidii kuwii ugu dambeeyey Etoobiya oo kale ayna dhex gashay, wuu jiraa. Laakiin weli caalamku waxaad odhanaysaa Somaliland pressure buu saarayaa, bal waxa weeye wuxuu doonaya inay wax bedesho, in Somaliland ay wax bedesho ayuu doonaya. Waxa weye Somaliland iyo caalamkiiba macnaha waxa weeye isku yar dhig adag baad moodaysaa. Marka kamuu quusan weli. Dee Maraykanka ugu dambeeyey waad gaarkaya waxa weeye dhowaan waxa weeye in xukuumaddeena uu kula talinaya in doorashadiina la qabto, dee arrintan Laascaanood maxaa loo helo, ciidamada waxa weeye dib looga soo saaro.
Waxaa la yidhahdaa Ugaas Cabdulqaadir, waa ninka keliya ee intii hadda bilihii u dambeysay dadka farakutiriska ah ee SNMta ka soo jeeda ee waaqaca ka hadlay. Afka ciddooda ha ku hadlo, laakiin waaqacu ku dhow yahay. Wuxuu qiray saddex arrimood oo reer SNM aysan weli qirin. Saddex wax buu qiray oo reer SSC uu qiray. Tanaad hadda maqlaysaan, wuxuu qiray reer SSC inay maamulka Somaliland la baxay ay kaga guuleysteen siyaasaddii dibadda, beesha caalamkuna aysan dhexdhexaad ka ahayn, iyaga pressure la saarayo, sida hadalka u dhigay. Intaas uu isagu qiray ma qiri karaan nimankooda mindida daabka haya ee maamulka u ah, ma qiri karaan dhaqankii Caynabo iyo meelaha fadhfadhiisanaya ee madaxtooyada Hargeysa laga soo diray, ma qiri karo qof kale oo reer SNM. Waa dadka farakutiriska ah ee waaqica taabtay ee xaaladda si dhaba u wajahay buu ka mid yahay ugaaskan. Wuxuu kaloo qirayaa laba arrimood oo kale oo muhiim ah oo aysan reer SNM reer SSC u qirin. Marka hore, magaca SSC Khaatumo ma adeegsadaan, isagu wuu adeegsanayaa. Barnaamij hore waxaan kaga hadlay kibirku inuu dadka indha tiro. SNM iyo ciddeeda kibir baa indha tiray. Kibirka indha tiray waxaa daliil u ah dad Soomaaliyeed, deegaan Soomaaliyeed iyo dad deris la ah bay waxay rabaan inay indhaha ka qarsadaan dareenkooda, rabitaankooda, oo ay ku hogaamiyaan iyagu rabitaankooda. Taasi waa ta keentay in waktigan la joogo birta la iska aslo. Waa ta keentay in waqooyiga Soomaaliya ay ka dhacdo colaad xilligay dhammaanayso aan cid saadaalin kartaa jirin. Ilaahay uun ogyahay xilligay joogsan doonto. Waxaynu kusii soconaynaa, bal waxa aynu eegaynaa inagoo oo isu soo laabanayno markuu bal talooyinkiisa odagana dhamaysto.
Dagaal kastaaba xilli unbuu dhammaadaa, xilliga Ilaahay dhameeyo unbuuna dhammaadaa. Laakiin ifafaalu de wuxuu muujinayaa horta Somaliland waxaa hor yaalla go'aano qadhaadh. Waa inay bilaabiya ku liqdaa. Hadday waxa weeye halkaa ka miisto, waxaa laga yaabaa Somaliland raadka uu dagaalkan ku reebayaa, ila waxa weeye 300 oo nooc baa loo fikiraya. Waxaana waxa weeye ma aha shaygan shay maalin iska dhacay, laakiin wax laga soo shaqeeyey waa waxa cilmi baadhis la sameeyo, cid kastaba ay halka ay wax ugu dhalayaan ay ugu badinayso, de waxa weeye ay ka tooganayso wax. Marka haddii Somaliland had iyo jeer waxa weeye ay kusii adkaysato un inuu dagaalku iska socdo, iska socdo, iska socdo, de waxaa laga yaabaa iyada lafteeda in raadka dambe ay ku yeelanaysaa uu noqdo mid aada u taban. Marka ifafaalo waxa weeye in arrinku madax dhaqameed uu ka sarreeyo. Kow, in marka arrimo la gelayo madax dhaqameedku had iyo jeer ay xalka gelayaan, madax dhaqameed waxa weeye international relationska bartay oo wax ablaablaynaya ay dee had iyo jeer noqdaan kuwa ka qayb gelaya, sida garaadada hadda iminka waxa weeye qaarna ay PhD ga yihiin, qaarna waxa weeye dee bedelkeeda ku leeyahay ay dee masterska yihiin. Markaad arkaysa iminka madax dhaqameedkeenu markay iswaajahayeen garaadada, garaadada waxay Niman laba nooc bahasha ka tuuraya, niman mutacalimiin oo caalamkana ku xidhan oo siyaalo badan wax u rogaya, iyo niman haddii badankeeda ku leeyahay dee Isaaqiiba kala gooyey oo mid kastaaba reerkiisa hogaaminaya. Markii la isdilayo garan waayey Isaaq midaacada madax dhaqameed eh ayaa dee meesha waxa weeye isku hortegay. Marka madax dhaqameed wax garanaya oo mutacalimiina in lagu daro had iyo jeer waxa weeye xilliga waxa weeye la gelayo haddii badankeeda ku leeyahay arrimaha.
Ninkani wuxuu canaananayaa dhaqankiisa, wuxuu qirayaa aqoonta, codkarnimada, waayo aragnimada iyo garaadka cuqaasha iyo dhaqanka SSC. Wuxuu qirayaa dhaqanka SSC iyo garaadada SSC, aqoontooda iyo xalaaradooda iyo ilbaxnimadooda, dhaqankiina yaqaanaan, dunidiina yaqaanaan buu qiraya. Kuwiisana wuu dhaliilayaa, wuxuu leeyahay dee waa in kuweena lagu daraa dad wax garanaya. Markaas mar haddayba wada hadlayaan, waa in dad wax garanaya oo meelo badan wax ka toogan karaya oo ka fiirin kara waa in lagu daraa buu taaganya. Taasi waa guul weyn oo uu u qiray garaadadeen. Wuxuu u qiray waxgaradnimo, wuxuu u qiray aqoon, wuxuu u qiray xadaaradda. Kuwoodana wuxuu ku suntay in rag kale in lagu laro mooyaane aysan talada ku fillayn. Waa kan cid ha lagu daro garaadadooda iyo dhaqankooda iyo salaadiintooda, cid wixii fahmaysa ha lagu daro leeyahay. Marka oday intuu joogay ay dhaaftay in lasoo diray buu kasoo qaaday odayaashoodii. Intaa ma qiri karo Muuse Andaraab iyo tiimkiisa iyo intaa mindida daabka haysa iyo inta kale ee reer SNM ee afka ciidamadooda iyo SNMtooda ku hadla. Intaa uu qiray ma qiri karaan. Ninka ragga ahayna inuu wax qiro oo waaqaca wajaho oo murnaha ka qadhaadhaatay xaqiiqda kusoo dhawaan karaa waa raganimada qayb ka tahay. Ninku inuu waaqaca taaban karo raganimaday ka mid tahay, rujuuladay ka mid tahay. Wuxuu kale oo uu taabtay maamulkiisa Somaliland la magac baxay, dagaalku hadduu sii socdona inaan dani ugu jirin. Mid kale uu ka hadli doonaa jirto oo haddii ay iskaga soo baxaan ah, taa uu ka hadli doonaa, weli kamuu hadlin. Hadday iskaga soo baxaan maxaa dhici doona, taa uu ka hadlaya. Laakiin hadda wuxuu ka hadlay hadduu sii socdo inaan dani ugu jirin. Wuxuu qiri doonaa cududda la diriraysa, dadka la dagaalamaya, halka ay dhabarka ku hayaan, waxa ay doonayaan, meesha la kala joogo. Waa nin waaqaca si saxa u taabtay ninkan. Laakiin uma malaynayo reer SNM inay geedka iyo golaha u dirsanayaan ninkan oo kale. Waxay dhahayaan waa dhinaca kale ula jiraa iyo maqaraabuu la yahay iyo ninkii cadaaladda kusoo dhawaada durid baa loo raadiyaa. Ninkan durid bay u raadin doonaan saan dareemayo, sababtoo ah aragtidooda guracan iyo doonitaankooda jahwareerka ah qof kasta oo ka hor yimaada ma jecla.
Dad badan baa waxay qabaan haddii Laascaanood iminka ay Somaliland ka go'do inaan Somaliland jiraynba. De waa weaknesses xagga maskaxda, yani waxa weeye waa daciifnimo xagga maskaxda kaga dhacda dadka. War dalku waxa weeye haddii gobol iyo saddex gobolba ka go'aan, caalamka oo dhan bay ku dhacdaa. Mustaqbalka inuu soo noqdaa laga yaaba, inay wax isbedelaan baa laga yaaba. Laakiin haddaad waxa weeye waxoo dhan tirahdo Somalilandta kale baan jiraynba haddaynu Laascaanood ka soo baxno, de adiga laftaada waxa qarinayo been Allah. Ha Somalilandta kale oo la dhiso oo la hagaajiyo wax laga qabtaa. Hadday matalan Dhulbahanto tolkeeni bay yidhahdaan anagu Soomaaliya ka mid nahay, Somalilandta kale wax laga qabto oo la hagaajiyaa oo la dhisaa, tigaadiyadaa laacdee dadku iyagaa iska imanaya.
Wuxuu arkaa wax aysan reer SNM badani arkin. Wuxuu fahamsan yahay wax reer SNM badani aysan fahamsanayn. Wuxuu ka talinayaa aayaha iyo mustaqbalka, waxa soo socda. Nimaan garanin waxa jooga ma gartay Soomaalidu tirahda. Ninkan wuxuu hilaadinayaa waxa soo socda, wuxuu fiirinayaa halka wax ku dhammaan doonaan, inay maamulka SNM hor yaallaan go-aano u baahan inay liqaan oo biyo-la-aan ku liqaan buu u sheegaya oo mid yahu marinaya. Ninka sidaa u hadlaya, nasiib darro taladiisana umalayn maayo in cidi qaadanayso. Cidda uu suldaanka u yahayna, dee wiilashii uu suldaanka u ahaana Gooja Cadday joogaan. Laakiin kelimadda xaqa ah ee uu sheego iyo kelimadda cadaaladda ah ee uu sheego iyo waaqaca uu wajahaa waa ragnimo shakhsiyaddiisa. Wax ma qaban karaa oo qofku wax ma bedeli karaa waa tallaabo kale. Waa fain lam yastadic fa bilisaanihidii weeye. Hadduusan tamar kala haynin oo hadda wax kaga qabto Gooja Cadde oo uu wiilasha beeshooda kala baxo oo uu reerkooda kiciyo oo uu reerkooda nabad u tabco, jifada uu suldaanka u yahay uu nabad u tabco, ugaaska u yahay uu nabad u tabco, hadduusan taa awoodi karin, ereyga san buu awoodaa inuu yidhaah. Marka ninkan ugaaska ah ee runtii sidaa aada u jeedaan wuxuu fahamsan yahay waaqica. Dadku waxay hilaadinayaan in dheer garadka ahi Muuse iyo tiimkiisu iyagoon guul siyaasadeed haynin, guul militarina haynin, inay guryahoodii aadi doonaan. Guul siyaasadeed ma hayaan oo haddaba ma hayaan. Guul siyaasadeed waxaa la yidhahdaa fahanka dowladaha iyo adduunku isku fahmaan. Waxay isku fahmayeen iyo waxay sheegayeen dee sagxadday tagtay oo SSC Khaatumo salka dhulka ugu dhufatay. Dhalinyarada ciyaalka xaafadda markay falanqeynayaan waa kuwa yidhaahda qarankii baa la qaawiyey. Taasi waa mid oo ma hayaan diblomaasiyaddii oo Rabbi ha u naxariisto. Qalbiga Allah uga reebaan leenahay, samriya baana ka siiyo SNM. Ta kale ee ay iyadana u baahan tahay inay biyo ku liqaan oo ay guuldarro kala galban doonaan waxaa weeye khasaaraha un bay badin doonaan. Ninkaas laakiin gurigiisa ku dhimanaya uma muuqdo ninka ka dhimanaya ee kaka dhaawacmaya, waxaa u muuqda doonistiisa. Laakiin wiilka Gooja Cadda la keenay ee Gabiley laga soo qaaday uma muuqdo wax yool ah oo hadafa oo hor yaalla oo ku dirir iyo dagaal gala mooyaane. Wax mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo futurekiisa ku xidhan oo hor yaalla oo uu didiilanayo oo uu u dagaalamayo oo u dhimanaya ma jirto. Waa sababta keenaysa ciidamada xaqudirarka SSC mar walbaba ay tallaabo qaadaan inay guulo ka gaadhaan oo ay cadowga iska difaacaan, oo ay cadow 30 sannadood dowlad sheeganayay, cudud tabcanayay, hub tabcanayay, iyagoo shacab ah oo deegaankoodii jooga ay dhirbaaxa xanuunka mar walba ku dhuftaan. Intaa odaygu sheegay waa hadal odayeed, waa hadal Soomaaliyeed, waa hadal geed joog, waa hadal golo joog. Midna Soomaalida hore uma badnaan jirin. Soomaalida hore uma badnaan jirin ninka guul daraystay inuu qirto. Si kasta oo laba cududood isaga hor yimaadaan, ninka jabay ma qiran jirin jabkiisa, guuldaradana ma qiran jirin. Waxaana keeni jiray adayga Soomaalidu isaga dhisnayd ee qofka Soomaaliga lagu korin jiray adayga, isaga oo naftu qaar ka soo qawday hadduu rabo isku dayo inuu qaarka kala hinqiyo, isaga oo dhaawac oo tabcaan leh ruuxo ma qabtida kac, isaga oo ay ku daba yar tahay uu istiilayo, stiil baa halkaa dhigi jiray. Oo ninka ragga waxaa lagu abaabin jiray wiilka yarka markuu soo dhasho ee uu korayo ee uu kobcayo, waxaa lagu rabayn jiray ad adayg, ad adayg, ad adayg, inuu wax kasta u babac dhigi karayo oo rujuulo muujin kara low. Markaa ma qiran jirin haddii laga guuleysto, guuldarrada ma qiran jirin Soomaalida. Goobo badan oo ay isku arkeen iyo suugaanta Soomaalida markaad eegeysa, ninkii jabayba guul buu sheeganaya, ninkana laakiin guul darrada maamulkiisa wuu qiray, guul darrada ay joogaan ee diblomaasiyadeedna waa qiray, waxa lagu halgamayo ee lagu dirirayana wuu qiray, aqoonta iyo waayo aragnimada iyo xadaaradda garaadada iyo dhaqanka SSC na wuu qiray. Wax intaa ka badan oo uu dhihi lahaa anigu ma garanayo. Waxa SNM dhihi kari weyday muusan dhahaynin badankoodiyo aan u malaynayo dee isleeyahay malaa xabsi baad ku galaysaa oo yidhaahdo innagaa qaldane ciidankeena aan qabsano iyo Muuse aan qabsano, intaa muu dhihin. Qof yidhi oo reer SNM ma jiro. Waana halka ay ka dhimanayso. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa tol waxaa lagu yahay nin goomoon garashadii iyo nin qaldan qabashadii bay yidhahdeen. Nin qaldan qabashadii baa tol loo yahay iyo nin goomoon garashadii, nin baahan in la garto oo wax la taro. Ninkaa qaldan qabasho wuu waaye oo tol qabto waa waay, siyaasi waa waaye tolkiisoo qabto, aqoon-yahan qabtuu waaye, sheekh qabtuu waaye, culimo iyo codkar qabatuu waaye, cidina uma maqan, ceello uma qodna, gidaar buu markaa soo hirdiyey. Markaasi marka ay hawshani dhammaato wuxuu garwaaqsan doonaa tolxumada haysa, tol la-aanta haysuu garwaaqsan doonaa, isagoo kibraya ninka marka la qabto. Maalinta haba is yidhaahdo tolkaa waa kaa qaldan yahay, laakiin maalinta uu waaqaca wajaho ee uu hadhow u aayo in laga tala fiicnaa buu tolkii mahad u qiraa, ama hadhow buu tolkii wuxuu u qiraa hiif iyo haaraan iyo inay haadaan ka rideen oo ugu sacabtumeen isagoo haadaan kasii laalaada.